Habeenkiina ugu dambeeya, aroortiina ugu soo horreeya. Cidima qaado, ma xereeya baan, ma xereeya baa ma yaraatay. Weli habeenna cidigumay soo socotaa. Ilaahay baan ugu mahadnaqa, amnigana way ka baqaan.
Where you come from?
Bangladesh.
Bangladesh?
Yes.
Dhaka, from Dhaka?
Chittagong.
Warraba.
Janno gale.
Soo khayr maaha?
Calaykum asalaam.
Haye.
Maasha Allah.
Waynagaa baleeg, waxaynu saliid yar iyo waxa habluhu isku qurxiyaan iyo waxaynu cunno aynu iibinayno waa amniga waxaas. Haye, haye, Allah, haye.
Jannada firdawsa Allah idinka Cagaab Allah idin adkeeyo.
Aamiin, aamiin, aamiin. Aamiin.
Taliyaha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, oo uu wehelinayo barasaabka gobolka Maroodijeex iyo saraakiil kale, ayaa waxa uu soo kormeeray bartamaha suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, halkaas oo ay ka jirta samxad weyn, islamarkaana dadka reer Somaliland ay halkaasi ka adeeganayeen, iyadoo loo diyaargaroobayo Ciidulfidrida oo ku beegan maalinta Arbacada. Taliyaha iyo wafdiga uu ka mid yahay barasaab gobolka Maroodijeex ayaa intii ay dhex socdeen suuqa waxay si weyn ula hadlayeen bulshada, isagoo ujeeddada socdaalka taliyuhuna ay ahayd sidii bulshada uga waraysan lahaa xaaladooda guud dhinaca amniga. Waxayna bulshadu intii uu kormeerka ku jiray taliyuhu uga warrameen sida fiican ee ciidamada bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ula shaqeeyaan bulshada iyo siday ammaanka u sugaan. Waxa uu barasaabka gobolka Maroodijeex dhankiisa isaguna kormeerkaasi dadka kala hadlayay ilaalinta amniga, isagoo sheegay in ciidamada bileyska bulshadu ay garab istaagaan, wixii dhibaato ay arkaanna iyaga u soo sheegaan. Taliyaha ayaa si guud ula kulmayay bulshada, isagoo gelaya meheradaha, islamarkaana la kulmaya bulshada kala duwan, haddii ay tahay kuwa iibsanaya dharka ciidda adeegsanaya iyo sidoo kale dadka kale iyagu suuqyada haysta ee ganacsanaya. Waxaanu taliyuhu si weyn uga waraystay amnigooda iyo sida ay u arkaan ilaalinta ciidanka boolisku, sida ay amniga u ilaalinayaan. Waxayna dhammaantood ugu jawaabeen in bileysku ay ka soo baxeen kaalintoodii, bulshadana ay si weyn u ilaaliyaan. Bal haddaba aanu eegno sidii uu ahaa qaabkii taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland ula hadlayay bulshada, isagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee amniga, maadaama suuqyada wakhtiyadan oo kale ay yihiin xami, islamarkaana bulshadu ay ka adeeganayso si ay ugu diyaargaroobaan Ciidulfidrida.
Ramadaan wanaagsan. Ciidina way nagu xigtaa, insha Allah. Iska warrama. Salaamu calaykum. Soo khayr ma? Waa taa meesha camirantay, kal hore imiga ka camirantay. Amniga wada askar baynu, wada askar. Waar iska warrama adeer. Calaykum salaam. Iska warrama.
Calaykum salaam. Janno gale.
Salaamu calaykum. Iska warrama.
Janno gale.
Soo khayr maaha?
Calaykum asalaam.
Haye.
Maasha Allah.
Waynagaa baleeg, waxaynu saliid yar iyo waxa habluhu isku qurxiyaan iyo waxaynu cunno aynu iibinayno waa amniga waxaas.
Maasha Allah.
Haddaynu rag iyo dumar askar noqonno, inagu bahalehna yar amnigu askartaasu isag taaga.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ya Ilaahay aada barakeeyana. Dukaanka ka warrama, xaalad soo ma degana? Horta tuugtii ma laga raystay? Alxamdu lilah. Ilaahay baa inaga tirtirae. Iyo askartaa yaree madmadow ee ku foodhidaan kolba, soo ma aragtaan? Askartaa yaryar, askartaa yaryar ku foodhino markaynu doonno, ilka casow, askartaa yaryar markaynu doonno aynu ku foodhino, nimankaasuun baa laynagaga baqanaya iyo dadkoo la shaqeeya. Marka waa inaynu wada askar noqonnaa, weliba ayaamahan oo kale. Baleemka halkaad ku jirta, cid maanta amniga kaaga baahan miyaad garanaysaa? Dhinac walbaad ka xidhanta.
Kuma sheego haddii la qabo wax awr u qabanaya kuma jiro.
Ya Ilaahay nagu asturana. Salaam calaykum. Waar ka warrama, horyaa, iska warrama. Dukaamada ka warrama, soo khayr maaha?
Alxamdulilah.
Haye haye.
Insha Allah, khayr insha Allah.
Iska warrama adeer. Haye, soo tuugtii ma ka raysateen? Haye haye.
Ilaaliyo laftiinu ilaaliyo.
Wada askar baynu noqonnaa, insha Allah. Haye, ka warran dukaanka? Haye, soo ma barakaysna? Tuug ka warran, tuug? Maasha Allah. Wari meeshu waa meel weyn. Salaam calaykum. Iska warrama. Hee, halkii waa. Salaam calaykum. Iska warrama. Haye, waaryaadhe, waaryaadhe, nimankiina waxaas u yaaliin ee waxaa hor fadhiya ayuunbaa askarta hoosta kaga foodhiya. War waxaa idin hor yaalla ka warrama, Ilahay baan idinku dhaariyey. Haye. Ilaahay baa horta mahadoo dhan leh waddankeennii sidaa ka dhigay, laakiin dadku ma fahamsana nabadda ah.
Caalamka cid lacag intaa leg iska gugulanta saad iskaga fadhidaa ma jirto. Ya ka warrama sarifka. Ha, dadkay dantaynu ilaalinaa, danta dad bahalkan waa inaynu ilaalinaa oo bangigu ilaaliyaa. Idinkana Allah idiin barakeeyo.
Labada ugu dambaysaa.
Habeenkii anaa ugu dambeeya, aroortii anaa ugu soo horreeya, cidima qaato, ma xereeya baan ma xereeya baa ma yaraatay. Weli habeenna cidigumay soo saartaan baan. Ilaahay baan ugu mahadnaqa. Amnigana way ka baqaan, amnigana way ka baqaan.
Kaa yari madmadoobe.
Bale amnigaa quruxda.
Waar ma dallacday mise way dhacday?
Ilaahay idankii waydin faa'iido badan badin heli. Bisi kale u haya. Ha. Salaam calaykum. Iska waran. Alxamdulilah. Salaam iska waran. Arka. Waaryaadheen. Soo waddadii maanaan idiin dayn. Digriga haddaba u hayo. Askartana la shaqeeya.
السلام عليكم adeeryoran.
Waa nagaa waddooyinkii idiin dayne. Digriguunu haya haddaba. Salaam calaykum. Khayr salaam. Alxamdulilah khayr. Iska warrama. Khayr. Iska warrama.
Taliye, taliye.
Waa bal iska warrama. Soo waddadii maanaan idiin dayn. Bisinka haddaba u qabta. Ciidankana la shaqeeya. Waryaa iska warrama. Soo khayr maaha. Alxamdu lilah. Ilaahay oo maalka noo barake oo caqliga noo barake. Khayr soo maadeer. Alxamdulilah. Sow waa kaabale sabaashu camiratay quruxda. Waxaas waa amniga, amnigaas askartaasu la ilaaliya. Dadweynuhu amniga hala ilaaliya askarta.
Odayaasha Ka mid ah.
quruxda amniga. Ninka odaga. Ninkan isagoo raggii bilaayooyinka soo maray weeyaan, amniga uu ku khasbaya kanoo kale. Yar yarkaanu la hadlaynaa, amniga adoo kale waad ku khasbantahay. Adigu waad soo aragtay. Where you come from?
Bangladesh.
Bangladesh?
Yes.
Dhaka, from Dhaka?
Chittagong.
Eh?
Chittagong.
How many years did you stay here?
2 years.
2 years.
Yes.
What is working here?
Then also the decoration also, then business, my brother business.
What is problem come from come your country?
Not the problem.
Only working job. What is culture of the Somaliland?
Somali, alhamdulillah.
Sure?
Alhamdulillah.
Are you Muslim?
Yeah, okay, everything is okay.
Sure.
Huh?
Do you believe to come back your country or stay here?
Inshallah, I stay here. So
Adeero. Adeer iska war khayr, iska war adeer. Soo khayr ba adeer. Soo adeer khayr ma.
Guulaysta halkaa joogtaan ba, cimrigii caafimaadkana Allah Jannada firdawsa Allah idinka Cimriga iyo cagaaba Allah idin adkeeyo.
Hay hay Allah hay. Amiin amiin. Amiin.
Sanad walba iyo bil Ramadaan oo kasta dhammaadkeeda, marka ciidda fidriga ama sidoo kale arafada loo diyaargaroobayo, waxaa caado u ah taliyaha ciidanka bileyska Jamhuuriyadda Somaliland soo kormeero suuqyada, isagoo u kuurgelaya xaaladda guud ee amniga. Ujeeddaduna ay tahay sida wanaagsan ee ciidamada bileysku ay amniga u sugayaan iyo in taliyuhu indhihiisa uu ku soo arko sida ay bulshada kala duwan amniga ugu seexdaan, maadaama ay bileysku habeen iyo maalin heegan ugu jiraan sida ay bulshadooda u ilaalin lahaayeen. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.